Golaha wasiirada, golaha baarlamaanka cidda ka joogta, agaasimayaasha guud, guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaanada degmada Eyl, xildhibaanada casimadda wixii ka jooga, agaasimayaasha, agaasimaha guud oo PDRC Buraale, Doctor Hodon, odayaasha, ganacsatada, gabdhaha, dhammaan bulshada halkan isugu timi, saxaafadda, dhammaan bulshada halkan isugu timi, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cafwan, saraakiisha, Jenaraal Muxiidiin iyo taliyaha qaybta iyo saraakiisha kaloo joogta, cafwan dhaawey, dhammaan waxaan ku salaamay asalaamu calaykum. Intaa kadib, Ilaahay waa mahadle, Rabbi halka suuqeen keenay shirkaddan halkan aynu caawa furayno oo nimanka dhalinyarada oo halkan Caydaruus iyo tiimkiisa oo shirkadda ta quruxda badan oo Netflix oo aan maalmaha kale anigu la joognay oo halkan aynu caawa fudaha furayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa nimanka ganacsatada oo halka shirkaddan furay aynu caawa furayno oo ku dhiiraday oo soo riyooday oo hawshaystay oo ka dhaweeyey. Waxaan is leeyahay iyaguna inay ka faa'iidi doonaan, bulshaduna inay ka faa'iidi doonto, waayo dad dhowr boqol oo qof gaaraba ayaa ka shaqeeya hadda. Sidaa darteed waxay noqonaysaa iyagana Ilaahay waxaan uga baryay inay ka faa'iidaan oo khayr Ilaahay ka siiyo, bulshada kalena wax oo deegaanka joogtana way ka faa'iidaysaa. Midda kale, ganacsiga dadka ku dhiiraday waxaan leeyahay nimankaas siday ugu dhiiradeen bulshada kale oo joogta dalka, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jira oo haystaba oo awoodi kara inay ku dhiiradaan. Annaguna waxa weeye dowladda Puntlandna way soo dhaweynaysaa, dowladda Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha ka yahay, inay ganacsiyada iyo waxyaalaha kaabayaasha dhaqaalaha maxalliga ah inay soo dhaweyso, wax ka shaqaynaya oo ku dhiirigeliso, soo dhaweyso, kala shaqayso, wax kasta waxay u baahdaan u soo dhaweyso, kala qabato siyaasadeeda ah. Annaguna waa soo dhaweynaynaa gudoomiyaha degmada ay ku soo dhawaadaan meel shirkad kasta oo joogto ee sidaa Caydaruus iyo kaberigiisa uga shaqeeyeen ugu soo dhawaada gobolka Nugaal. Wixii kaloo hadda imaanaya sidaan ugu soo dhaweynay iyaga ayaan ugu soo dhaweynaynaa, waan la garab istaagaynaa. Wax kastoo nala ka baahdana waxa weye sida ugu degdega badan baan ugula shaqaynaynaa, ugula soo dhaweynaynaa, maadaama siyaasadda dowladda madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ka yahay madaxda ay siyaasaddeedu sidaas tahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo.